Bismillaahi raxmaani raxiim. Ramadaanul kariim, saaxiibada qiimaha iyo qaayaha inaga mudan. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaalida ee muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Barnaamijkan alaaba waxaynu kusoo qaadanaa wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaalida, annaga oo xoogga saarayna arrimaha ugu dambeeya ee dalka Soomaaliya, gudaha iyo caalamkaba. Akhbaaraadka maantadan ugu dooroon waxaa ka mid ah maamulka Jubbaland oo durbadiiba shuruud cusub ku xiray ka qaybgalka shirka uu ku baaqay Ra'iisul Wasaare Rooble iyo dowladda oo arrinkan fursad u aragta. Maamulka magaalada Beledweyne oo fariin u diray hay-adaha samafalka. Fanaankii caanka ah ee Cabdi Qaboojiye oo geeriyooday dhowaan. Maamulka magaalada Dhuusamareeb oo cambaareeyey tallaabo ay qaadeen ciidamada ilaalada wadooyinka. Iyo Antonio Guterres oo ku baaqay in si deg dega loogu laabto wadahadalada doorashooyinka dalka Soomaaliya. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan barnaamijka wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaalida ee muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Daawada, waxaan kaa codsanaynaa haddii ay tahay markii kugu horreysay ee booqashadaada halkan inaad subscribe saarta barteena YouTube, sidoo kale like garaysa fiidiyowgan, barteena Facebook booqo oo follow dheh, sidoo kale like garee fiidiyowgana, la wadaag saaxiibadaada kugu qaaliga ah si ay qayb kaga noqdaan saaxiibadeenna. Aad ayaad u mahadsan tahay. Waa maalinimo Axada, taariikhdu milaadiga waxa ay ku astaysan tahay 2da bisha shanaad sanadka 2021. Kuna soo dhowaada akhbaaraadka dal iyo dibadoo fidsan. Ugu horreyn aynu ku bilownay weerar khasaare geystay oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay weerar ku qaadeen guri ku yaala degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana weerarkaa ka dhashay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeyd. Wararka ka soo baxay weerarkaasi ayaa waxa ay sheegayaan in Al-Shabaab ay nolosha ku kaxaysteen nin ahaa nabadoonka degmada oo lagu magacaabi jiray Axmed Jilcane. Hase yeeshee warar ka soo baxay Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay ninka ay dileen islamarkaana uu ahaa sargaal ka tirsan dowladda Soomaaliya. Warkan lagu daabacay baraha internetka ee taageera Al-Shabaab ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in la gubay laba gaari oo Nooho ah uu lahaa nabadoon Axmed Jilcane. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Raagaceelle iyo saraakiisha ciidamada kama aysan hadlin weerarkaasi, waxaana dadka deegaanka qaarkood ay sheegayaan inay cabsi soo wajahday. Degmada Raagaceelle iyo degmooyin kale oo dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa dhowr jeer ka dhacay weeraro ay geystaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo howlgallo ay fuliyaan ciidamada kumaandooska ee sida gaarka u tababaran ee Danab. Dhinaca kale, maamulka Jubbaland oo durbadiiba shuruud ku xiray ka qaybgalka shirka uu ku baaqay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu khudbad shalay ka horjeediyey golaha shacabka uu ku caddeeyey in howlaha doorashooyinka iyo amnigeedu uu ku wareejiyey Ra'iisul Wasaare Rooble, ayaa waxaa arrinkaasi durbadiiba ka hadlay dowlad goboleedka Jubbaland. Wasiirka warfaafinta Jubbaland Cabdi Xuseen ayaa sheegay in shir walba oo lagu baaqo oo laga hadlayo arrimaha doorashooyinka inaysan kasoo qaybgeli doonin ilaa ammaanka guud ee dalka lagu wareejiyo ra'iisul wasaaraha. Wasiirkan oo la hadlay idaacadda VOA laanteeda afka Soomaaliga ayaa waxa uu hadalkiisa uu intaa ku daray in ra'iisul wasaaraha uusan awood u lahayn in uu kala qaado ciidamada isu horfadhiya magaalada Muqdisho, keliyana ay tahay waxaa xukuumadda xilgaarsiinta ah lagu wareejiyey habmaamulka doorashada iyo ammaanka goobaha ay doorashada ka dhacayaan. Sidoo kale waxa uu sheegay inay weli taagan tahay caqabadaha la xiriira arrimaha gobolka Gedo oo dowladda Soomaaliya ay ciidamo fara badan geysay, sidoo kalena amniga magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar uusan ahayn mid la isku hallayn karo. Xubnaha mucaaradka ayaa dhankooda soo dhoweeyey tallaabada uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xildhibaanada golaha shacabka, iyaga oo ka laabtay arrinkii muddo kordhinta ahaa. Dhinaca kale, maamulka magaalada Beledweyne oo fariin u diray hay-adaha samafalka. Guddoomiye xigeenka arrimaha bulshada magaalada Beledweyne ayaa hay-adaha ganacsatada iyo deeqbixiyaasha ugu baaqay inay caawiyaan qoysaska barakacayaasha ah iyo kuwa danta yar ee ku sugan magaalada Beledweyne. Baaqa guddoomiyaha ayaa ku soo beegmaya iyadoo magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada ay maalmihii lasoo dhaafay ka da'ayeen robab xooggan. Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne iyo magaalooyinka kale ee ku teedsan.
Webiga ayaa inta badani waxaa soo wajaha xaalado nololeed oo adag xilli roobaadka, iyadoo mararka qaarna uu ku fataho webiga Shabeelle. Alle ha u naxariistay fanaankii caanka ahaa ee Cabdi Qaboojiye oo dhowaan geeriyooday. Waxaa la xaqiijiyey in magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway uu ku geeriyooday fanaankii caanka ahaa ee Cabdi Jaamac Caabi Cabdi Qaboojiye, oo toddobaadkii lasoo dhaafay uu hayay xanuunka aadka u daran, islamarkaasina isbitaal la jiifiyey. Ehelada marxuumkan geeriyooday ayaa xaqiijiyey geerida Cabdi Qaboojiye, waxaana toddobaadyo ka hor muuqaal uu iska soo duubay Qaboojiye ayuu Soomaalida kaga dalbanayay inay u soo duceeyaan xanuunka haya aawadeed. Alle ha u naxariistay Cabdi Qaboojiye ayaa waxa uu ku dhashay magaalada Burco ee caasimadda gobolka Togdheer, isaga oo dugsiga dhexe iyo kan sare kusoo kala qaatay magaalooyinka Burco iyo Muqdisho, sida uu horay u sheegay waraysi laga qaaday. Geesa kale, maamulka magaalada Dhuusamareeb oo cambaareeyey tallaabo ay qaadeen ciidamada ilaalada wadooyinka. Maamulka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa cambaareeyey dhisme ciidamada ilaalada wadooyinka Galmudug ay ka dhex dhisteen jidka ugu weyn ee halbowlaha u ah xaafadda Dayax ee Dhuusamareeb. Afhayeenka maamulka magaalada Dhuusamareeb, Bashiir Maxamed Salaad oo ku magac dheer Sanka, ayaa sheegay in tallaabadani ay tahay mid ka fog sharciga iyo sumadda ciidannimo, islamarkaasina ay xadgudub ku tahay ciidamada ilaalada wadooyinka magaalada Dhuusamareeb. Wararka la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in dadweyne isu soo baxay ay joojiyeen shaqadii dhismaha ahayd ee ka socotay waddada u dhexeysa saldhigga booliiska iyo xarunta bangiga Dhuusamareeb, halkaasi oo ay deegaan cusub ka hirgelinayeen ciidamada ilaalada wadooyinka Galmudug. Jidkan ay ciidamada dhismaha ka bilaabeen ayaa u dhexeeya saldhigga booliiska iyo xarunta bangiga, waxa uuna muddo dheer ahaa kan ugu markaasi hagaagsan ee la adeegsado xilliyada roobka jiro isku socodka xaafadaha Dayax. Balse bil ka hor jidkani dhisme markaasi geerish ah ayay ka samaysteen ciidamada ilaalada wadooyinka, iyagoo ugu dambeynna maanta u bedelay mid rasmi ah oo ay ku bedelaan dhismaha xafiiska iyo derbi weyn. Bal markan aynu u jalleecno dalka Itoobiya. Itoobiya oo liiska argagixisada ku dartay ururka TPLF iyo OLF. Dowladda Itoobiya ayaa liiska argagixisada ku dartay ururada TPLF iyo OLF, waxaana go'aankan laga soo saaray shirkii golaha wasiirada ee uu shir guddoomiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ayaa dabayaaqadii sanadkii hore weerar ku qaaday gobolka Tigrey, halka oo ay saldhig ku lahaayeen TPLF oo horey usoo xukuntay dalka Itoobiya. Golaha wasiirada ayaa sheegay in sidoo kale OLF shayn loo aqoonsaday argagixisada kadib markii, sida ay sheegeen saraakiishu ammaanka, weeraro dhowra ku qaadeen meelo kala duwan, kuwa oo lagu bartilmaamaysaday dad shacab ah iyo kaabayaasha bulshada labadii sano ee lasoo dhaafay. Soo jeedinta golaha wasiirada ayaa ansax noqon doonta marka golaha baarlamaanka Itoobiya ay meelmariyaan hindisahan. Warbaahinta Fana ayaa soo warisay in bayaankan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed lagu sheegay in labadani kooxood ay yihiin qarandumis, islamarkaasina ay u shaqeeyaan sidii argagixisada. Guntii iyo gabagabadii, Antonio Guterres oo ku baaqay in si deg dega loogu laabto wadahadalada doorashooyinka Soomaaliya. Antonio Manuel de Overal Guterres ayaa soo dhoweeyey go-aankii ay golaha shacabka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya shalay ku ansixiyeen sharciga khaaska ee doorashooyinka federaal iyo in dib loogu laabto nidaamkii doorasho ee lagu heshiiyey bishii Sebteembar 17-deedii sanadkii hore ee 2020. Afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Stephane Dujarric ayaa sheegay inuu Antonio Guterres ugu baaqay dhammaan saamileyda siyaasadda Soomaaliya inay sida ugu dhaqsiyaha badani ku bilaabaan wadaxaajoodyada iyo in la qabto doorashooyinka daahfuran oo aanan dib u dhac lahayn, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi. Waxa uu xusay muhiimadda uu heshiiska is-afgaradka u yeelan karo degenaanshiyaha Soomaaliya. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya waxa ay shalay laaleen muddo kordhintii 2da sano ahayd ee ay horey u caddeeyeen, waxayna mar kale dib ugu codeeyeen in la sii ambaqaado heshiiskii nidaamka doorashada dadban ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada saxiixeen bishii Sebteembar 17-deedii sanadkii hore ee 2020.
Saaxiibada qiimaha badan, waxaynu kaa codsanaynaa haddii ay tahay markii kugu horreysay ee booqashadaada halkan inaad subscribe inoo saarto, like garayso fiidiyowga, la wadaagto saaxiibadaada, familkaagana halkan aad uga yeerto si ay qayb kaga noqdaan familka Native Somali TV. Aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaalida. Waxaa akhrinaya anigoo Jamuuni. Tan iyo barnaamijkan kiisa xiga inta aan dib kaga kulmayno, waxaannu idinkaga tagaynaa nooli kulante. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak.